Yacni hooyo dhaho, wax aabba dhaho. Idinkana waxaa ka dhigateen aflagaadiya ahay. Taas muujidin haa, waa garoob. Taas muujidin haa, ciyaala lagu furay. Taas muujidin haa, waa single mom. Taas muujidin haa, waa habar xuno oo single mom oo faa'iido lahayn, ilmaha korisana faa'iido ma lahan. Intaa dhiirigelin lahedeen oo dhihi lahedeen gabadhan waa gabar yar, waa hooyo keligeeda, hore u soco, wax fiicana samaysay. Ilma hooyada haddaa maskaxdeeda dhistiin, ilmahana maskaxdooda dhismayaan. Aniga waxba igama dhibaysiin hadalkiina, aflagaadadiina, caydiina. Maxaa la dhahaa, maanta Bristol dhan maaragtay, kolba qof ay soo wacayo: "Haye, yaa waa ninkaa jeclaatay? Haye, ninka ajanabiga intaa ka keentay?" Yacni sheekaaba liiga dhigtabo, fursadaaba liigu raadinayabo aniga liigu sheekaysto. Fursadaas aani siiyey maxaa kalifa ma taqaaniin? Sababta kaliftaan ii sheegaya. Wadan qurbo qof kasta ku nool wuxuu qabaa stress, stress uu qabaa, mental abuse caadi uu qabaa. Maskaxdiisa waa abuse garaysan tahay. Isoo kir la dhihin, isoo kac la dhihin, isoo la caynin, isoo la aflagaadeynin, isagoo wuxuu cuno weynin, isagoo meeluu seexdo weynin, isagoo gaari cadaa wataa, guri cadaa deganahay, waa shaqaystaa, waa cunaa, waa cabaa, haddana wax ii kiin keena waa stress. Ma diidantihiin? Ma diidantihiin? Inaad diidiin ma ahan. Qof kastoo Yurub ku nool oo Yurub degan waxaa haysta stress. Qof kastoo wadan qurbo joogo waxaa haysta stress. Hadduu maanta qofka kugu imaado TikTok oo rabo inuu iska sheeko, iska nafiso, waa nabaysin. Waxaa leedihin: "Haa, taas mujedaa, haa, baryahan dhowcil dhowcil iska dhigaysaa, TikToka ku jirtaa." Imise qof ay dhahday: "Hooyaa tahday, ilmaha haysataa, maxaa TikTok ku keenay? TikTok ma imaan kari hadda hooyo ahay? TikTok ma soo geli kara hadda hooyo ahay? Dadka lama sheekaysan kara hadda hooyo ahay?" Yaa diiday? Ii sheeg waxa diiday haddaa hooyaha inaad TikTok imaado oo dadka la sheekaysta. Ii sheega. Yacni hooyonimadiya waxaa u aragtiinba wax qaldan oo xun. Hooyada keligeeda ilmaha korsanaysa waxaa u aragtiinba wax qaldan oo xun. War Soomaali, Ilaah laga boqo, Ilaah laga boqo. Qof kastoo TikTok joogo soo dhaweeya, isu soo dhaweeya, is urursada. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, isku naxariista. Ilaahay wuxuu yiri, mataqaanaa, isku naxariista, anina waa nii naxariisana. Ilaahay koruu naga daalacanooyaa, wuu noo jeedaa, quluubteenu daalacanaya, wuu arkayaa kan xaasidka ah, kan walaalkiis xaasidka ku ah, kan walaalkiis dhabarka ka tooganayo, kan walaalkiis xumeynayo. Wax kastoo samaysid, labadaada garbood malaa'igaa saaran, waa la qorayaa. Ma fahanta? Waa la ogyahay, waa la qorayaa. Waa la soo galay gurigeena maanta. Gurigeena balaaya ka jirto. Ilaah hooyadayaa ka dhigin qofka soo galay. Familkayga dhan qalalaasa lagu shida, ma fahanta? Guddoon way cabtay, nin cadaana oynoosaa, nin ajaaniba oynoosaa, way cabsan tahay, waa ware, waa isdilahay dhahday, midiya isgelinoosaa. Ani tusaale ahaan waxaaba arkabo qofaa arkay problem haysto, familkiis ma u sheegaa ku dira? Waa may. Haddaa xal kale waayo, waa iskaga aamusa oo u duceynaa. Laakiin familkiis inaan la hadlo oon dhaho maanta saasay sameynaysaa, wax faa'iidaa walaal ma keenayso. Adiga dad famila dabka dhex shiday, ma fahantay? Hooyadeeda dhiikaray qabtaa, Hadalka hadal wax yar haddaad tiraahda bul. Xalay waxaa ka fikiraya maanta hadda walaashaada gacantaada ku dhimato oo adi sababtaada u dhimato, hooyadaadana sababtaada u dhiman doontaa. Intee adduunka ka gale, intee adduunka ku noolaane, intee jooge, maxaa sameyne? Ma fahante? Wadnaha sasii gariira. Aniga isbushgareynaya, aniga wadnahayga kicinaya, kaarikeenaya. Wallaahi wabilaahi watala, saas au kaarikeenaya, saas au kaarikeenaya xal wadnahayga. Ma fahanteen? Ilaahay ka baqa, dadka bini'aadanka ha ku diganina. Qof walaalkiina halkan imaado oo raba inaynu la sheekaysto oo aqoon liin lahayn, wuxuun ahayn ha ka dhigina. Waa la dhimanaya adduunkan. Maanta qof walaalkaaga haddaa wax ka sheegtid, ma ogid inuu qofkaas ku cafiyo in kale. Hadduuna ku cafinin, Ilaahay wuu ku cafi karaa, laakiin qofkan hadduu ku cafinin, maalinka yowm alqiyaama waa lagu haystaa, waa lagu weydiinaa. Ninka xala dhahaya Guddoon way cabsan tahay, aaqara haddii la weydiiyo muxuu ugu jawaabayaa? Waxaa la weydiinayaa markaa dhehaysa Guddoon way cabsan tahay, xaggee ku aragtay? Su-aasha koowaad oo la weydiinaya maxay tahay? Xaggee ku aragtay? Yaa kuu sheegay? Indhahaaga ma ku aragtay? Muxuu uga jawaabaya? Ii sheeg, muxuu uga jawaabaya? Waxaasoo su-aalo la weydiinayo qofkaas muxuu uga jawaabaya? Wuxuu uga jawaabaya ma lahan. So aniga ma cafinayo qofka xalay iiga faa'iidaystay problemka xalay meeshaan imaaday, ma cafinayo. Wuu isoo wacayaa. Muxuu isoo wacayaa? Block iska saaray, block iyo delete iyo report iskugu daray. Muxuu isoo wacayaa? Wuxuus yidhi caawa Guddoon waxbaa ka khaldan, TikToka ku bahdil. Bal Ilaaha kugu dhaara, fiir, waa dadka dadkii ugu dhawaa. Dad badanaa xalay ogaaday ani iskaga kay dhigaa walaal, ani iskaga kay dhigaa inay ii dhow yihiin, ani iskaga kay dhigaa inay family leeyihiin, oo cadowgayga koowaad ah dhabarka iga toogtay. Ma fahante? Yaa waaye? Alxamdulilah, waa badbaaday. Walaasheeda gacanteeda kuma dhiman, sababteeda uma dhiman. Ilaahay wuu i jecel yahay. Daacada ahay, daacadnimada weligaa daacad haddaa tahay, weligaa haddaa daacad tahay, wallaahi Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka daacadda, qalbigooda nadiifta, xumaan ku jirin, lugooyo ku jirin, xaasidnimo ku jirin, uqdad ku jirin. Ya Ilaahay intaasoo wax aan tiriyo dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka xaasidiinta ahayn oo walaalkood xaasideynin, oo uqdad ku jirin, oo mataqaanaa xaasidnimo ku jirin, oo mataqaanaa ii sheeg xumaan ku jirin, oo uqdad ku jirin. Intaas oo Ilaah ugu jecel yahay dadka naxariista badan leh. Ani waa naxariis badan ah, waa naxariis badan ah, daacada ahay.